Shirweynaha odayaasha dhaqanka ee ka hortagga xasaradaha oo ay soo qabanqaabisay dallada PUNSA oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Dowladda Puntland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Garowe. Shirweynahan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, culimo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha dallada bulshada rayidka Puntland ee PUNSA, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo qabtay shirweynahan.
Haddaan hal mar carabka mariyo ahdaafta ugu muhiimsan ee cuqaasha iyo nabadoonnada la isugu yeeray, kadib ciwaanka guud oo xambaarsan yahay shirkeenan oo ah ka hortagga xasaradaha ee colaadaha, waxaa ugu muhiimsan runtii doorashooyin baa ayna soo maray, ama ha ahaadaan kuwii dimuqraadiyadda iyo tii ugu dambeysay oon ku dooranay baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaa muhiim ah marka in dib heshiisiin iyo issaamaxaad iyo isu tanaasul arrintaas ay ka dhalato, oo wixii ka dhashay oo runtii khilaafyo ahaa hore looga gudbo. Waxaa ka mid ah xoojinta doorka odayaasha dhaqanka ee ka hortagga colaadaha soo noqnoqda oo mandiqadeena colaadaha kusoo noqnoqda. Waxaa ka mid ah khilaafaadka ka dhasha deegaameynta cusub oo aad la socotaan, dhibaatooyin badan baa ka jira oo hadda ay ugu dambeysay guddiga loo saaray waxa weeye deegaanka Sheerbi iyo deegaamo kale ka horreeyey. Waxaa ka mid ah ka hortagga ururada abaabulan ee daroogada ka ganacsada ee waddanka soo geliya, oo ay iyadana ugu dambeysay xalay aada maqlayseen magaalada caasimadda ah, sida booliska runtii ugu dadaalahayo, ula daaladhacahayo, uu jihaad ugu jiro la dagaalanka daroogada iyo muxuu ahaa maandooriyaasha dhammaan gobollada Puntland. Wada shaqayn buuxda in runtii ay iyo iskaashi ay yeeshaan dowladda, odayaasha dhaqanka iyo bulshada guud ahaan. Waxaan muhiim u aragnaa kaalinta weyn ee aada leedihiin, lafdhabarna aada u tihiin amniga iyo horumarka iyo xasiloonida dalka guud ahaan. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa saddexda cisho, iyadoo lasoo xulay dad khuburo ah, ay ugu muhiimsan tahay culummada, oo waxaa ku jiri doona, haddii Alla idmo, muxaadaraad ku saabsan islaamka iyo sida uu xalliyo khilaafaadka, kuwo kale oo iyaguna la xiriira xalinta khilaafaadka, muxuu ahaaye waxyaabahaasoo idil oo mawaada aad qaadan doontaan. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto sahan fiican oo kadibna ay noqon doonto qofka xaadirka ah inuu gaarsiiyo qofka maqan, oo aad gobollada markaad ku laabataanna aad sii fidin doontaan. PUNSA waxaa hadaf inoo ah ama yool inoo ah inaan daadejinno shaqooyinka ay hayso oo gobollada kala duwan ee Puntland ay shaqooyinka ay gaaraan, oo weliba ay lafdhabar u noqdaan cuqaasha, oo aan arrimahaas iska kaashano haddii Alla idmo.
Sidoo kale, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Nabadoon Khaliif Aw Cali oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay halkooda kasii wadaan hawsha ay u hayaan bulshada, maadaama ay yihiin tiir ka mid ah tiirarka bulshadu ay ku taagan tahay.
Sharci ahaan sax uma aha doorkaas, nabadoonnadu waa ka maqan yihiin. Badanaaba waxaa laga yaabaa nabadoonku ama odayaashu dowladda wax gaaray ugu tagaan, laakiin dan caama war mukhaadaraadki baa faraha ka baxay, waynu ognahay, oo dhibaatada ugu badanay nabadoonnada ay ku dhacayso. Dhowaan waad maqlayseen nin khamre ka dhargay afar goortuu dilay baa isagiina la dilay. Magaha la bixiyay 99% waxaa laga bixiyaa dad daroogaystayaal wey. Dhallinyaradii aynu tirsanaynay way ku daayeen. Mar haddii wiilku daroogo u barto ama gabadhu daroogo ay barato, inuu kaa dhintaa roon, maxaa yeelay shar ujoog wey, dhibkiisaa badanaya. In daroogadii wax laga qabto oo nabadoonnadu usoo jeedsadaan oo dowladda kala shaqeeyaan oo dowladda wax in la dagaalanto ay culays ku saaraan, maxaa yeele dhibta daroogada inuu ku hayso waynu ognahay. Iyo wixii kaloo danta caamka aba nabadoonnadu mararka qartay israacaan inay dowladdu kan ilaa waxa kan sax ma aha, ama diin ahaan sax ma aha, ama danteena sax ma ahayn, dowladda waxaad ka qaban ka dhaanay ee wax ka qabta.
Runtii nabadoonnadu waxay ku shaqeeyaan wacyi adag iyo xaalad adag. Arrintaas xogogaal baanu ahay, waan ogahay. Waxaana la caddeeyey sida hadda Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo aan isleeyahay meeshaan wixii lagaga hadli lahaa muhiimaddeedii isagaa qaatay, khayr Allaha siiyo, baa hadda iiga horreeyey oo sheegay. Haddana dhibaatooyinka jira iyo hawsha hadda ay ku jiraan, waxaan ogahay inay dhib badan ku qabaan. Dowladina ma taageerto oo wax kuma kabto, shacabna wax kuma kabo.
Bal waxaa laga yaabaa labadaba inay dhibano u yihiin oo ay meel la fadhiyaan, dacaayad iyo wax ka sheeg ay ula fadhiyaan. Marka arrintaa waxaan leeyahay, qofka bini aadamkaahina nolol buu leeyahay, oo qofka caadiga ahi siduu xaq ugu leeyahay inuu shaqaysto oo dad uga damayo oo uu xamaasho oo uu duruuf raadiyo, subaxdii uu u shaqo tago, sidaas oo kale bay xaq ugu leeyihiin oo dad ugu xiriiraa mas-uul u yihiin hoose. Markii aan meelna looga xilqabin, subaxdiina uu u jarmaado shaqo xallin khilaafaad ama xallin maaragtay mushkuladeed, hadda waxaad moodaa inay halkaa wax ka maqan yihiin. Subaxdii haddii uu qaato marka ama dhagaxa isaga shaqo tago ama qaadadiisa qaato, ho rag badan oo fuundiyaali waa ka soo bixi karaane. Waxaa la leeyahay, waradagii ma wareeray, saaka ma dawaqayo, xoogaa maskaxiyan miyaa wax uga sii yihi? Marka arrintaa waxaan leeyahay, dowrka koowaad inay bal dowladdu wax iska weydiiso qaabkii hawshooda loo geli lahaa. Hadda ka hor marar badan baa la isla soo qaaday. Waxaan fadhiyey xilligii Cabdulaahi Yuusuf markii miisaaniyadda la sameynayay ugu horreysay ee Puntland. Waa la isla soo qaaday oo goortay xaaladdii meel maraysay baa Cabdulaahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Waxaan idin weydiinayaa 54aad ciidanka jooga iyo iyaga, bal tiradooda ha laysu eego." Meeshii baa looga tegey, waxba laysma sii weydiin. Haatan inta askari uu qaato haddii la siiyo xataa waxbay ahaan lahayd oo la yidhaahdo nabadoonku ha ku shaqeeya inta askari uu qaato, macnay ahaan lahayd.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Musadaq, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir Faarax, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Maxamuud oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa dhankooda odayaasha dhaqanka ku bogaadiyey hawsha muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan, iyagoo dhanka kalena dowladda ka codsaday in miisaaniyadda dowladda odayaasha dhaqanka loogu daro dhaqaale ay ku shaqeeyaan.
Annagu waxaan kaga duwannahay dowladda Puntland kaga duwan tahay maamul goboleedyada kale waa ixtiraamka iyo qadarinta loo hayo odayaasha. Maamul goboleedyada kale, saa ogtihiin, odayaashii dhaqanka hawada ka baxeen, waxaa inta badan waxa jaangooya waa siyaasiyiinta. Annagu waxaa kaga duwannahay isimada iyo dhaqanka ayaa marjac noo ah. Waqtiyadii hadda ugu dambeeyena waxaa moodaa odayaasha dhaqanka inta badan waxaa lagu ogaa dhexdhexaadin iyo xalinta mushkilaadka ay soo wajahda Puntland, inay dhinaca siyaasadda ay u janjeerayaan oo inta badan dhexdhexaadnimadii ay gaabis ay soo gelayso. Odayaasha dhaqanku siyaasadda, maxaa la yidhaahdaa, inta badan ma soo faragelin jirin. Hadda in badanba siyaasiyiin ayay dhinaca kale u rogteen. Kortaa inaan sidii shaqadii naga wada dhexaysay ka wasaarad arrimo guda ahaan oo doorkiina aad u leedihiin oo cidna aan ankiri karin inaan nagula shaqayno, inaan soo dhoweyno barnaamijkan cusub ay Puntland hiigsanayso oo ah dimuqraadiyadda, in dalkan uu guuray hanaan dimuqraadiyeed oo xisbiyada badan iyo fikradaha kala duwan in lagu tartamo barnaamij siyaasadeed maanta kadib, in marka ay barnaamijka uu dib u soo noqdo oo dimuqraadiyiintii ama ha noqoto saddexda degmo oo dhiman ama ha noqoto doorashada soo socoto xildhibaanada iyo tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo socota, dadka nagala shaqayn doona oo si dhow aan ula shaqayn doono waa odayaal dhaqameedka Puntland oo adinku aada hormuud ku tihiin. Korta wada shaqayn wacan.
Nabadoonnada Khaliif Aw Cali wuxuu ka shaqabiyey nabadoonnada xuquuqdooda. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir, waxayna ka codsanaynaa nabadoonnadu shaqooyin badan ba hayaan, bulshadana iyo dowladdana iyagaa u dhexeeya. In badan iyo in badanna way xaliyaan, waxyaala lagu dhaliilayana waa jiraan. Mudane madaxweyne, nabadoonnadu xuquuq ma leh, wax yar bay qaadanayaan. Wixii yaraayo ay qaadanayeenna sanadkaas iyo siyaadada qulubqulubta lagu jiray lama arag. Waxa ay qaadanayeenna waxaa loo bixiyaan waa meesha u prepaid, macnihii waxa ay telefonka ku shubtaan maaha wax kaleetoo facility iyo wax kaleetoo shidaalla ah iyo wax kaleetoo kharasha midna ma qaadanayn. Mudane madaxweyne, maanta daynu wada joogno oo.
Waa shirka nagala soo qayb gashay. Waxaanu kaa codsanaynaa haddana adiga madaxweynuhu waa cusubtihiin oo dowlad cusub aad tihiin, waxayna ka codsanaynaa nabadoonnada hadda bari iyo ilaa iyo Galdogob ilaa iyo Buuhood laiskaga yimi in xuquuqdooda dib loo fiiriyo.
Runtii waxaan u mahad celinayaa ururka PUNSA iyo bahwadaagta la wasaaradda arrimaha gudaha shaqadan ay fududeeyeen, shirkan oo muhiim ah, arrimaha laga hadlay oo la xusay. Dabcan odayaashu waxay ku leeyihiin door muhiima geedi dhiska weligoodna ay kusoo lahaayeen iyo dowlad dhiska, xalinta khilaafaadka. Waxay qayb weyn ka qaateen doorashadii hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland iyo golayaashii deegaanka inoo qabsoontay. Sidoo kale waxay mar kasta wasaaradda arrimaha gudaha waa cidda ugu dhow ama daneeyaasha ugu dhow ee kala shaqeeya arrimaha xalinta khilaafaadka iyo isku dhaca beelaha oo runtii si joogta usoo noqnoqda. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay door weyn iska saartay mar kasta horumarinta iyo kor u qaadidda aqoonta dhaqanka, gaar ahaan nabadoonnada, iyadoo oo si gaara si loo derdergeliyo howlaha ay wadaan la isuguna xiro dowladda iyo nabadoonnada iyo bulshada, u samaysay waax la yidhaahdo waaxda dhaqanka oo structureka waaxyaha ku jidha. Sidoo kale wasaaradda arrimaha guduhu waxay dhammaystirtay database-ka ama xogta nabadoonnada, iyadoo oo loo samayn doono hab cusub oo xogta lasoo aruurinayo, kadibna biometric la gelin doono. Waxaan kasii shaqayn doonaa insha Allah haddii la yidhahdo in loo sameeyo aqoonsi casri ah, maadaama sida la xusay ay waxyaabaha sicir bararku intii dowladnimadu maaragtay ay soo dhismaysay ku dhacay, nabadoonnada laftigooda sicir barar baa ku dhacay. Marka waxaan rabnaa in hadda laga bilaabo halkaas lagu joojiyo oo habraaca wasaaraddu ay soo saadhay lagu dhaqmo marka la caleema saarayo nabadoon cusub, iyadoo la soo marayo gobolka, gobollada iyo degmooyinkaba.
Ugu dambeyna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha odayaasha dhaqanka ee ka hortagga xasaradaha oo ay soo qaban qaabisay dallada PUNSA oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland.
Runtii waa uga mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo PUNSA shirkan muhiimka ahaa ee ay maanta u qabteen cuqaashii Puntland qeyb ka mid ah oo sagaalka gobol ee ka yimi. Runtii shirkani waa shir muhiimad weyn u leh dowladnimada Puntland, deganaanshaheeda, isku xidhnaanta bulshadeeda iyo wax kasta oo lagu horumarinayo Puntland. Cuqaashu waa cudwi ka mid ah dowladnimada Puntland. Cuqaashu taariikhiyan waa bayska dowladnimada ee Puntland, waayo waxay wakiil ka yihiin oo xukumaan shucuubteenna ama qabaa'ilka ama dadkan ehelka ah ee degan deegaamada tan. Waa madaxdii tooska u xukuntay bulshadaas deegaamada kala duwan degan ee reer Puntland. Waxay ka mid yihiin hay-adaha dawliga ah ee Puntland. Waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxay la shaqeeyaan madaxda gobollada iyo madaxda degmooyinka. Haddii ay cuqaashu doorkeeda hoggaamin bulsho ka soo baxdo, waxaynu helaynaa xasilooni, waxaynu helaynaa nabad, waxaynu helaynaa daris wanaag, waxaynu helaynaa bulsho wax walba wadaagta. Xilligii aan dadkani dowladda ahayn waxaa xukumay cuqaasha, iyagaa nabadooda, ceelka ay wada cabbayaan, waxaa kala gaara kala dhaahintooda, magahooda u kala qaadkooda. Welibana isimadu waxay lahaayeen guddoon iyo ducee. Waxaa talada qabaa'ilka xukunkeeda rasmigaa lahaa cuqaasha. Haddii cuqaashu doorkeeda ka soo baxdana, waxaynu helaynaa degenaansho dhammaystiran.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.